Lawada dharagsan yahay, waxaan maalmahan ku sugnayn dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa, oo uu ka dhacay shirweyne hogaamiyaasha haweenka Africa. Runtiina waxaa lagu sanadkan oo shirka uu muhiim noogu ahaa kasoo qaybgalkiisa Soomaaliya wasaaraddeeda. 2014-ka shirka sanadlaha ee magaalada New York ka dhacaya bisha Maarso ayaan gogol xaar looga dhigay CSW-ga ee 68aad. Shirkan marka hordhiciisa labadaa qaybood uu ahaa 55-ta dowladood ee Africa hogaamiyaashooda haweenka wasiirada ayaana kasoo qayb galay si loo soo saaro warbixin midaysan. Shirkan waxaa noo xiga shir kale oo asagana 15-ka ka furmaaya dalka Tanzania, magaalada Dar es Salaam, oo kan sii daba socda haddii Allaha awoodda la ogolaado. Warbixino iyo qabyo qoraalkii kasoo baxay xubnaha farsamada ayaana maanta lasoo dhigaya maalintan saddexaad ee wasiirada lasoo hordhigay 55-ta wadan ee Africa. Kaasaana ilaa iyo beri hadda aan lagu ansixin doonaa si loogu gudbiyo shirka kale oo aan leenahay. Dhammaanteen marka wixii aan isku raacno ayaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado lagala qaybgalayaa shirka magaalada New York ka dhacaya ee sanadlaha ah ee xaaladaha haweenka ay ku kulmayaan haweenka adduunka oo looga hadlayo xaaladaha haweenka haysto. Halkudhigga sanadkan annaga si gaara ayuu muhiim noogu ahaa Soomaaliya ahaan, waayo waa dardargelinta horumarka haweenka iyo awoodsiinta dhammaan haweenka iyo gabdhaha, iyadoo oo wax laga qabanayo saboolnimada. Arrimahaas dalkeena maanta marxaladda uu marayo ayaa lagu xoojinayaa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn sidii loo maalgelin aragtidaas haweenka loogu midayn lahaa.